Dalkan Talyaaniga ayaa xilligii xagaaga heerkulu wuxuu gaaray meel aad u sarreysa. Magaalada Roma ayuu maalimahan gaaray 42 degi. Magaalooyinka kale Torino iyo Milano ayay kasii kulushahay. Haddaba wasiirka caafimaadka dalka Talyaaniga ayaa dadka ugu digay in carruurta iyo dadka waaweyn oo wadna xanuunka qaba in aysan bannaanka baxan markuu kulaha daran yahay. Hadday soo baxaana waa inay qaataan dhalo biyo ah. Dadku xilligan oo kale waxay ka baxaan magaalooyinka waaweyn, waxayna aadaan xeebaha iyo buuraha. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.